Suldaan Aadan Yuusuf Aadan Mishaar oo ka mida bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambaliyeeyey ergooyinkii beelaha gobolka Sanaag ee shirka nabaddu ugu soo dhammaaday magaalada Ceerigaabo Arbacadii. Suldaan Aadan Yuusuf Mishaar oo qoraal kaga hadlay arrintaasi kana soo saara warbixin guud oo xaaladda kaga hadlay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey lixdii qodob ee laga soo saaray shirkii nabadda oo qayb ka ahaa gogasha nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Mudane Cabdiraxmaan Cirro uu fidiyey beelaha gobolka Sanaag. Qoraalka suldaanka oo dhowr arrimood oo kala duwan oo uu kaga hadlayo ayaa waxa uu ku bilaabay: Marka hore waxaan leeyahay nabadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee shalay ergooyinku qalinka ku duugeen iyo qodobadii lixda ahaa ee laga soo saaray waan hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay nabad waarta oo lagaga soo doogo coladihii jiray Allah ka dhigo, aamiin. Isagoo hadalkiisa sii wataya waxa uu yidhi: arrinkii shalay Ceerigaabo ka dhacay iyo madashii bilnanayd Sheekh iyo Shariif iyo sidoo kale haldoor walba kulmisay waxay marag u tahay sida ummadda reer Somaliland u taqaano islaam xaadhashada iyo sidoo kale isku tashiga gudahooga iyagoo aan cid kale soo dhexgelin. Cid kasta oo Somaliland jecel wanaageeda iyo horu socodkeeda waxa aad ugu farxaan marka shaashadaha wararka ay ka dheehdaan ee la daawado, waxayna taasi soo jeedataa ummadda caalamka oo ka hesha qaabka wanaagsan ee quruxda badan nabadda dadku isku jecel yihiin. Qodobadii lagaga dhawaaqay shirka nabadda Ceerigaabo, hadaladii qiimaha lahaa ee madasha laga jeediyey, qodobka ugu xusida mudan ee aada loola riyaaqay waxa uu ahaa in shirku kulmiyey markii u horreysay suldaankii guud ee bariga Somaliland ama Harti iyo sidoo kale reer Somaliland oo dhan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire, sidoo kale ugaaskii guud ee galbeedka Somaliland, ugaaska guud ee Samaroon Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, iyo weliba suldaankii guud ee beelaha Somaliland Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxauu yidhi taasina isku duubnida dadkeenna ayay muujinaysaa. Suldaanku hadalkiisii wataya sidoo kale waxa uu qoraalkiisa isagoo sii wataa uu sii dul istaagay arrimaha isagoo ka hadlay arrinta, waxaanuu yidhi: walaalayaal, madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Ciro markuu talada qabtay 10 bilood ka hor waynu ogeyn marxaladda aynu ku jirnay. Kulayl badan baa jiray, dagaallo ayaa jiray, khilaafaad iyo sidoo kale ismandhaaf baa jiray, ayaa uu yidhi. Laakiin maalintii xilka la wareegay waxa uu ballan qaaday in muhiimadda koowaad uu siinayo isku haynta dadka iyo dalka, nabaddana uu baadideeda dooni doono, islamarkaana uu baaditoodan tegi doono. Taasi in badan oo inaga inaga midi laablakac bay ballanqaadkiisaasi u qaateen iyo inuu iska lahaa. Nasiib wanaagsan waa taa maantaba muuqataa ceelayadii ballantiisu. Waxa uu yidhi suldaanku: alxamdulilah, midhihii isbeddelka togan ee madaxweynuhu inagu hogaaminayey wayna kaas imikaba goosanayno arkayna. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa marka Ilaahay duunyo ku siinayo dadkeeduu ku siiyaa. Soo markaas ma odhan karno, ayaa yidhi, horumar iyo sidoo kale hagaagga aynu Ilaahay ka barinay wuuna siiyey, weliba hogaamihii horseedi lahaana waa uuna siiyey Ilaahay. Suldaanku hadalkiisa si wata wuxuu yidhi: markaa walaalayaal, innaga oo ka shidaal qaadanayna khudbaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, aynu hareeraha iska taagno sidii ay nabaddaasi shalay la unkay aynu cagaha isugu sii taagi lahayd ula sii wadi lahay, yaynaan cid kale ku hadlayn. Waxa uu inaga codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaynu isxilqaano inagoo xasiloonideena ka shaqaynna. Haddii aynu waajibkaas ka soo baxno ay nabadda wada ilaalino, waxaanu isugu ballan qaadnay, waxa uu isaguna inoo ballan qaaday in aqoonsi iyo waxqabad uu keeni doono insha Allah. Suldaanka ayaa hadalkiisa waxuu kusoo gabagabeeyey isagoo ah suldaanta badan ka hadla xaaladda dalka, dadka reer Somaliland ugu baaqaan isnuduubnida, ayaa waxa uu yidhi: arrintan dhacday ee nabadda Ceerigaabo sida weyn dadku u soo dhoweeyeen waxay u noqonaysaa caalamka, islamarkaana ay caalamka u noqon doontaa oo ay ka baran doonaan casharo ku saabsan geedidhiska nabadda ka hirgashay Somaliland oo ay tusaale u noqon doonto islamarkaana ku dayasho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.